Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay fasaxday kabkii miisaaniyadda dhaqaalaha ee maamulka Jubbaland oo ka xayirnaa muddo sanad ah. Waxaan kusoo gudbin doonaa warbixinta kabkaasi dhaqaalaha oo Jubbaland maanta loo fasaxay, sababta xilligan ay dowladdu go'aankaasi u qaadatay. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda wuxuu ku qasbanaaday in dhammaan shuruudaha Axmed Madoobe uu fuliyo ka hor inta aynan ishor fadhiisan ama loo kala dab qaadin Jubbaland iyo Federaalka Soomaaliya. Maxay tahay sababtuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shuruudaha Axmed Madoobe inuu fuliyo uu hadda ugu diyaar garoobay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa safar degdega u ambabaxay, wuxuu aaday Imaaraadka. Waxaan kuusoo gudbin doonaa safarka faahfaahin ku saabsan iyo weliba sababta xilligan loogu soo beegay safarka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku iftiiminayaa mar haddii ay dowladdii dhexe ee Federaalka Soomaaliya ay u muuqato mid fulinaysa shuruudihii Axmed Madoobe xilligan, ma laga yaabaa dhammaystirka natiijada khilaafka ee ku aadan Jubbaland iyo Puntland in ay dowladdu dhammayso ka hor inta aanan la gaarin waktiga ay ishor fadhiisanayaan Axmed Maxamed Islaam iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Haddii shuruudaha loo oofiye, Axmed Madoobe diyaar ma u yahay inuu asna qaato go'aanada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wixii hore u dhacayna meesha laga saaro, kadibna uu la mid noqdo sida madaxda Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed oo diyaar u ah fulitaanka dhammaan shuruudaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Puntland maanta waxay ku dhawaaqday hay'ad diiwaan gelinaysa shacabka oo aanan ahayn tii dowladda Federaalka Soomaaliya. Hay'addaasi waxay howlgeli doontaa bisha January 2026 diiwaangelinta shacabka, laakiin hay'addaasi maaha tii dowladda Federaalka Soomaaliya. Tilaabtan waxay muujinaysaa in ay soo socoto tilaabooyin kale ee lagu tusayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimada keliya inuunan keligii hagi karin, oo haddii uu sifo qaldan dowladnimada la aado, dhinaca kalena laga bilaabi doono oo meeshu u tilaabo qaaday loola tilaabo qaadi doono. Waxaan ula jeedaa, haddii doorasho aan wada ogol ahayn uu aado, guddiga doorashadana uu diido inuu ka dhigo guddi wada ogola, waxaa laga dhinac dhisayaa guddi doorasho. Haddii uu yidhaahdo doorashaan u dhaqaaqayaana, doorasho kale ayaa laga dhinac furayaa. Waxay taasoo dhan caddayn u tahay in marka ugu dambaysa go'aanku uu noqon doono hal dhinac. Ma ogyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tilaabta maanta Puntland in ay ku xigi doonaan tilaabooyinka ay damacsan yihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Qodobada iyo qodobo kale oo taabanaya xaqiiqda taagan ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadeeda ha igu heefin. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn YouTube-kan Aftahan Production, waad horey iila joogtay, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Waa markii lixaad oon hawada ku kulanno. Jadwalkayga maanta 6da bisha 11aad 2025. U diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Kooxda madaxtooyada Villa Soomaaliya oo waddo qaldan dowladnimadii, dastuurkii, nidaamkii ku waday ayaad mooddaa hadda in si dhab ah loola jaan qaadayo. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa Damujidiin waxbay dumiyaan, dad bay kala geeyaan. Weligood wax toosan oo nadiifa oo ay bilaabeen dhammaystireen ma jirto. Damujidiid waxaa lagu yaqaanaa wax weliba markay danahooda ka dhex arkaan bay wadaan, markii danahooda ay ka dhex waayaanna bartaasay uga dhaqaaqaan. Dagaalkii Shabaab ay galeen, waxay arkeen inay ka dhex arki karaan sida dhaqaalo looga samayn karo dagaalkaasi Shabaab, si looga heli karo dowladaha garab taagan ciidanka qaranka iyo shacabkii la dagaalamaya kooxda Shabaab. Wixii dhaqaalo ahaa dowladdii iyo kooxdii baa wada qaadatay. Dalalkii caawinayay ciribtirka argagixisada Shabaabna markay arkeen in wax weliba dana gaara lagu fulinayo, dhaqaalihii loogu talagalay dagaalka ciribtirkana ay dad gaara akoonna ku shubanayaan, dowladihii farahay ka qaadeen.
Garab istaagga dagaalka argagixisada Shabaab. Markay aragtay marka Damujadiid wax faa'iide ah oo dhaqaalaha inuusan ka soo gelayn dagaalkaasi ciribtirka, dagaalkiina farahay ka qaadeen. Meeshaas waxaad ka garan kartaa Damujadiid waxay iyagu dan u arkaan ama ay dhaqaale ka helayaan ayay horay u wadaan. Haddii ay arkaan in aynan wax dhaqaalaha ka soo gelayn, barta ay arrintu taagan tahay ayay uga dhaqaaqayaan. Dagaalka Shabaab Damujadiid uma aysan gelin nacayb argagixiso iyo in la xoreeyo dad Soomaaliyeed oo in ka badan 10 sano argagixisadu ay haysatay ma ahayn. Ee dalalka caawinaya ee doonaya ciribtirka argagixisada lacagta ay bixinayaan ayaa loogu talagalay inay kooxdu qaadato. Markii ay dadkii caawinaya ama dowladihii caawinaya ciidanka qaranka iyo dagaalka argagixisada markay arkeen in dana dhaqaale oo gaara iyo akoonno gaara lagu shubanayana, markay joojiyeen, Damujadiid farahay kala baxday. Marka waa tusaale yar oo kugu filan oo aad ka dheehan karto marka ay Damujadiid dan leedahay iyo marka aynan dan lahayn. Kaba soo tag marka Shabaab, kooxda Damujadiid waxay iska dhex arkeen oo ay dana gaara oo weliba lid ku ah maamulka Puntland. Waxay qaateen go'aan ah inay taageeraan maamulka Waqooyi Bari oo ay dowladdu tiraahdo waan aqoonsanaynaa, wafuudaan u diraynaa, ra-iisul wasaarihii baa booqanaya. Danaha laga lahaa maxay ahayd? Puntland in lagu weeraro. Puntlandna maxaa lagu haystaa? Dhaqaalaha Imaaraadka ee Puntland ay ku garab taagan tahay la diidan yahay. Hunguriga kooxda Damujadiid wuxuu hunguri uga jiraa dhaqaalaha Imaaraadka uu ku bixinayo Puntland inay iyagu helaan. Waxayba diidan yihiinba lacag aanan iyaga soo marayn oo aynan 70% ama 90% aynan ayagu meel dhiganayn oo Puntland ay qaadanaysay diidan yihiin. Waxaa la sameeyey, Waqooyi Bari baa la yidhi: annagaa idin garab taagan, sidaa doontaan yeela, waxaad doontaan ayaan idiin qabanaynaa, ciidamaa idiin qoraynaa, mushaaraadaan bilaabaynaa, maamul Waqooyi Bari la yidhahdaan cagaha u taagaynaa, madaxweynihii baa caleemasaarka imaanaya. Mar alle iyo markii la yidhi alla Ilaahay baa u soo diray maamulkan kooxda Damujadiid oo loo bogay oo loo sacbiyey oo madaxweynihii sawirkiisa la dhejiyey, madaxweynihii balaayo keena. Marka balaayo waa ninkii aflagaadooday, waa ninkii markii ugu dambeysana shuruudo la yimid, ilaa haddana shuruudaha ku dhegan. Marka Damu Jadiid meeshay dan ugu jirto unbay ku dadaalayaan. Haddii ay arkaan inaysan wax dana ugu jirin, farahay ka qaadayaan. Hadda Jubbaland ay taagan tahay. Maanta kabkii dhaqaalaha Jubbaland la fasaxay. Hal sano dhaqaalihii Jubbaland waxaa loo joojiyey Axmed Madoobe ayaan dagaal kula jirnaa, intaas keliya loo joojiyey. Markii laga adkaa waayey Axmed Madoobe, waxay dantu kaliftay kabkii dhaqaalaha in loo fasaxo. Bal arag, shalay micno la'aanaa loo joojiyey, haddana micno la'aanaa loo fasaxay. Heshiis ma jiro hadda Villa Soomaaliya iyo Jubbaland dhex maray, waana la fasaxay dhaqaalihii. Oo haddii dhaqaaluhu ay sidan u fududahay in loo fasaxo, maxaa dadka deegaanka Jubbaland loo dhibaateynayay hal sano? 25-kii Novembera la jaray, maantana waa bisha November 2025. Waxaa la jaray bishii November 2024. Hal sano ayaa Jubbaland marna military lagu weerarayey, marna siyaasad ahaan lagu weerarayey, marna dowladaha dariska looga dacwoonayey, marna lalahaa New Jubbaland baynu gada ka dhisaynaa. Axmed meel kastoo laga maray, waa Axmed Maxamed Islaam, waa laga adkaa waayey. Mar alliyo markii la arkay ninkan inaan laga adkaan karin, New Jubbalandna waa la joojiyey. Waa kaa Cabdirashiid Janan Muqdisho joogaa, waxaana lagu qasbanaaday shuruudihii Axmed Madoobe in la oofiyo. Axmed Maxamed Islaam bishii lasoo dhaafay ee 10aad 6deedii buu Madaxweyne Xasan Sheekh ugu tegay Kismaayo. Maalintaas ayuu Axmed Madoobe wuxuu qaatay go'aan ah inuunan madaxweynuhu waqti lumis ka dhigan Jubbaland, ila meerayso inuusan Jubbaland ka dhigin oo intuu yimaado sawir la galo, iska baxo, yimaado xanaaqo, yimaado xanaaqo, uu ka dhigo sidii uu musharaxiintii Muqdisho uu ku sameynayay. Muxuu musharaxiintii Muqdisho ku sameynayay? Waa u yeerayaa, sawiruu la gelayaa, ballantu uga baxaa, waa u yeeraa, sawiruu la gelaa, ballantu uga baxaya. Axmed taas waa diiday. Wuxuu yidhi: Kismaayo inaad timaado waxaa ku xiran cunaqabatayntii aad saartay Jubbaland, horta fasax oo kabka dhaqaalaha maanta la fasaxay kow ka tahay. Amar haddaad rabto inaad Kismaayo timaado ama aniga iyo adiga inaan soo fadhiisan haddaad rabto, shuruudahaygaad oofinaysaa ka hor inta aanan aniga iyo adiga isku imaan. Intaadan Kismaayo imaan, dhammaan shuruudaha buuxi. Waxaa ka mid ah kabka dhaqaalaha oo hadda la fasaxay, waa amar Axmed Maxamed Islaam ka soo baxay.
Waa shuruuddiisa koowaad. Maalintaad dhaqaalaha fasaxdo, maalinta aad aqoonsato doorashadii 25-kii November, maalintaasaan anigii adiga inta hartay ka wada hadli karnaa annagoo miiska dushiisa fadhina. Madaxweyne Xasan Sheekh marka cabbaar ayuu meermeeray. Waxaad moodaa bishu maanta waa 6, go-aankaasna wuxuu soo baxay bishii 10aad oo hadda dhammaatay 6deedii. Bil kadib uu go-aan qaatay Xasan Sheekh. 30 maalmood madaxuu derbiyada ku garaacayay, mar Nairobi, mar Etoobiya usoo dacwo, mar Nairobi isku tuur, mar siyaasiyiinta qaar ee Axmed Madoobe ku familka ah la hadal, mar ganacsatada Ogaadeen u yeer. Dhinac kasta ayuu ka maray. Wuxuu ogaaday Axmed Maxamed Islaam in aan laga adkaa karin, hadduu ajnabi u dacwoodo, hadduu Soomaali u dacwoodo, natiijada ugu dambaysa inuu Axmed Madoobe qaadanayo. Markuu arkay maanta in Axmed Maxamed Islaam uu doonayo inuu xiriir siyaasadeed uu la samaysto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markuu arkay inuunan Axmed Madoobe gadaal u noqonayn oo go-aankiisu uu cad yahay, haddaan shuruudihiisa la oofinna aanan sawir dambe lala geli karin, in kow shuruudda la oofiyaa. Shuruudda Axmed Madoobe marka la saxiixo, kabkii dhaqaalaha la fasaxo, aqoonsiga 5ta sano ee Axmed Madoobe doorashadii ka dhacday Kismaayo 25-kii November la fasaxo, ayuu Axmed Maxamed Islaam aqbalayaa inuu Xasan Sheekh Kismaayo yimaado. Qayb ka mid ah hadda waa la fuliyey, kabkii dhaqaalaha waa la fasaxay, cunaqabatayntii hawada waa laga qaaday. Waxaa dhiman oo keliya waa aqbalidda doorashadii dhacday 25-kii November 2024 oo muddo 5 sano ah loo doortay Madaxweyne Axmed Madoobe. Waa ku qasban yahay Xasan Sheekh, duuduuba u liqayaa. Qof baryaysa, cid dhahay karta madaxweynuhu waa diidi dooyaa ma jirto. Waa ku qasban yahay. Kabka dhaqaalaha maanta markuu fasaxay, markii uu cunaqabatayntii saarneyd xagga hawada Jubbaland uu ka qaaday, waxaa ku xigta 5ta sanana waa ogolahay. Markaa kadib ayuu Kismaayo tegi karaa ama uu la shiri karaa Axmed Madoobe. Marka intaa laga soo gudbo, marka maxaa hor yaalla Jubbaland iyo Villa Soomaaliya? Axmed Madoobe kusoo noqo shirkii golaha wadatashiga qaran, la mid noqo sida Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Axmed Maxamed Islaam marka meeshaas markay arrintu istaagto ayaa jawaab laga rabaa. Anigu Axmed Madoobe maahi, wuxuu ku hadli doonana ma ogi, laakiin Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu shuruudaha markuu oofiyo uu yidhaahdo balna keen Muqdisho, shirkii wadatashiga qaran soo fariiso halkaa, marka la mid noqo sida Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iska sacbiyo oo Allahood alle ka yahay oo aan waxba ogeyn. Axmed taas ma aqbalaya? U malayn maayo. Haddii uu aqbali waayana waa iska muuqataayo, nin dee horay loo dhaawacay oo dhibaato loo geysto weeye Axmed Madoobe. Xasan Sheekhna baryootan ma aha inuu miisaaniyadda dhaqaalaha fasaxo, baryo ma aha, waa waajib qasab sandullo ah, lagama baryin. Xaq bay Jubbaland u leedahay. Cid ka barisay oo ka tugtugtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu miisaaniyadda fasaxana ma jirto, cid ka baryaysana male. Waxa weeye ujeeddadu dan ma kugu jirtaa waaye. Ma rabtaa inaad la heshiiso? Haa, number one, number two, number three, fuli. Intaa kadibna 5ta sano aqbal. Markuu 5ta sano aqbalana, Axmed Madoobe wuxuu leeyahay shir loo dhan yahay madaxweyne isku keenayeer, wadatashi qaran waa soo dhammaaday, Jubbaland iyo Puntland keliya mandate haysta, Qoorqoorna mudaxileedku waa ka dhammaaday, Lafta Gareenna wuu ka dhammaaday, Cali Guudlaawna wuu ka dhammaaday. Marka dad mandatekoodu dhammaaday oo mudaxileedkoodu mar hore ahaa go-aan lama soo saari karo. Ee madaxweynuhu dalkan toosintiisa haddaad rabto, anigu diyaar baan ku ahaye, shirweyne siyaasiyiinta iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo hadday doorasho galaan Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed wada jir aan u wada hadalno. Waxba ma diidani Axmed Madoobe, waxba ma diidani dowladdu inay hore u socotaan rabaa, laakiin madaxweynuhu halka ay arrintu ka ciladaysan tahay waxa weeye ummadda Soomaaliyeed siyaasiyiinta matala in dhammaantood hal meel aad isugu keento. Waa ku qasbaya. Marka aan aragno go-aanka ugu dambeeya. Kolley waa la jabayo, Villa Soomaaliya waa ku jabtay dagaalkii Axmed Madoobe. Axmedna waa kaa miisaaniyaddii dhaqaalaha waxa weeye waa loo fasaxay. Halkaa markay marayso, shaki kuma jiro, 5 sano oo ka bilaabanaysa bisha November 2025 ayuu Axmed Madoobe noqonayaa madaxweynaha Jubbaland. Sanadkii dagaalka iyo rafashada Xasan Sheekh uu geliyey Jubbalandna waa la jaray. Hadda iyo kow 5 sano Axmed Maxamed Islaam, horaan kugu sheegay, weligay lagama adkaan dadka aan anigu la safto. Mar kastaba guul baa timaada. Cid alle iyo ciddaan taageero, guul mooyaane guul darro haba ka sugin.
Taa micnaheedu ma aha waxaan aniga ii gaara oo aan anigu wato ma aha. Cid kasta oo xaqa ku taagan markaad taageerto, waxaa hubaala in qofkaasi uu guulaysanayo, sida aad hore u aragteen. Maantana waad ujeedaan qoladii durbaanka New Jubbaland tumayey, maanta waa ka adkaanay, xaaladuna waa baraambar 100%. Aan u laabto arrintii Puntland iyo waxa ka cusub saacadahan. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa u duulay Imaaraadka Carabta. Lama faahfaahin socdaalka Saciid Cabdulaahi Deni, deg deg ayuuna ahaa. Maalmihii ugu dambeeyey Imaaraadka waxaa la huwinayey dacayado raqiis ah oo Puntland iyo Imaaraadkaba ku quseeyey. Waxay u badan tahay Saciid Cabdulaahi Deni iyo Imaaraadkuba inay ka wada hadli doonaan arrintan barabagandada beenta laga samaynayo Boosaaso, oo isagana jaranjar looga dhiganayo Imaaraad, Puntlandna lasii marsiinayo dhiiqada. Arrintaas ayay Imaaraad iyo Puntland kasoo xaajoon doonaan iyo arrimo kale oo siyaasadda Soomaaliya quseeya. Saciid Cabdulaahi Deni boorsadiisiina lacagta hore usoo qaadanayaa. Anigu warka Masar beebo, dhaqaalihii uu doorashadu ku geli lahaa boorsooyinkii baa loo soo buuxinayaa. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, musharaxa ugu miisaanka culus ee maanta loolanka koowaad ee tartanka madaxweyne, marnaha ka shakinin Saciid Cabdulaahi Deni. Waa hubaa, taas waa hubaal. Waayahay, inta uunan ka ama bixin Puntland, waxa ay Puntland ku dhawaaqday maanta in ay samaysay hay'ad diiwaan gelisa shacabka reer Puntland, taasoo diiwaangelinta u qaabilsan Puntland oo aan shaqo ku lahayn hay'addii Xasan Sheekh Maxamuud uu xil saaray diiwaangelinta shacabka. Dowladda annaga shaqo kuma lihiin, hay'ad gooniyaan samaysanay. Hadalku markuu intaa gaaro, berri waxaa ku xigi doona guddi doorashaan dhisnay, saal dambena waxaa ku xiga doorashaan qabanaynaa, kadibna laba baarlamaan, laba madaxweyne, laba ra'iisul wasaare. Soomaaliya waxay noqonaysaa hayacdo, waana halis inteeda la eg. Kadib warqadda beesha caalamkaa soo baxaysa dharac, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna halkaas ayaa lagu soo afjaraya. Aan ku jilciyo, hadda waxaa la soo saaray hay'ad howlgeli doonta ilaa bisha January ugu dambeyn 2026. Hay'addaasi waa diiwaangelinta shacabka, ma hoos tagto hay'addii diiwaangelinta shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ka dhigan tilaab ay mucaaradku qaadeen. Tilaabtan waxaa ku xigi doona, hadduunan Xasan Sheekh miirku kusoo laaban, guddi doorashaan dhisnay. Guddi doorasho kadibna waxaa ku xigi doona golo baarlamaan ayaan dooranay, madaxweynaan dooranay, guddoomiye baarlamaanaan dooranay. Xasan Sheekhna hadduu Muqdisho ka yidhaahdo aniguna waa doortay, waxay noqonaysaa lix ilaa iyo toddoba madaxweyne, laba baarlaman, guddoomiyeyaal, bilaa doorashiyo qayladhaan. Amniguna khatar buu gelayaa, dowladnimaduna dib u dhac weyn ayaa soo wajahay. Waxaasoo dhanna waxaa sababteeda iskale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaa markay arrinta gaarto, beesha caalamku waa qasab inay soo farageliyaan, maxaa yeelay tilaabta uu Xasan qaado ayaa laga daba qaadaya. Hadduu xishoodkii ka tegey, xishoodka waa laga tegaya. Hadduu waxba xeerinayn, waxba lama xeeri doono. Puntlandna waxay ula jaan qaadi doontaa one by one. Bal wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda oo aad ka daawato YouTube-kan Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.